Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa maanta waxaa ka furmay kalfadhigii koowaad ee yeeshaan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Qardho. Xildhibaanada tan ayaa waxaa lagu soo doortay nidaamka qof iyo cod, waana kalfadhigii 34aad markii lagu daro kalfadhiyadii hore ee yeesheen golaha deegaanka degmada Qardho. Xildhibaanadan lagu soo doortay qof iyo codka ayaa ah kalfadhigoodii ugu horeeyay tan iyo intii lasoo doortay. Xafladan furitaanka kalfadhiga ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin fara badan oo ka kala socda dowlada Puntland, ugu horeeya gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha gobolka Karkaar, taliyaha qeybta, gudoomiyaha xafiiska TIB ee gobolka Karkaar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowlada Puntland. Ugu horeyntii ayaa halkaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Qardho, Cabdi Siciid Qaal. Sidoo kale halkaa waxaa ka hadlay dhammaan mas-uuliyiintii kasoo qayb galay.
Kalfadhiga kan waa kalfadhigii ugu horreeya noociisa ah oo muddo 54 sano ah qabsooma. Sababtuna waxaa weeye golihii deegaan ugu horreeyey oo qof iyo cod ku yimaada 54 sano oo kalfadhigoodii koowaad maanta la furayo. Taxanaha kalfadhiyada golaha deegaanka degmada Qardhona waa kii 34aad. Sidoo kalena dhalinyaro aqoon-yahana oo ka shaqayn jiray qaybaha kala duwan horumarinta iyo waxbarashada iyo waxyaalaha halmaala, qaybaha kala duwan oo bulshada ka shaqayn jiray ay ku soo baxeen, isla markaana wax weyn laga filan doono. Qaybta koowaad waxyaalaha mashaariicda ah oo qorshaysnaa 2022 oo qabsoomay iyo qorshayaasha 2022 oo hadda miiska saaran.
Bulshadu waa idin daawanaysaa reer Puntland ee ballaaran inay halkaa ka daawadaan waxa aad qabataan, si ay arrintaasi ugu dhiirigeliso waxa weeye inay iyaguna u diyaargaroobaan. Xaqiiqatan hawsha insha Allah waan rajaynaynaa inaan xaqiijin doono. Waxaan idin rajaynayaa shaqo wanaagsan, waxaan idin rajaynayaa guul iyo horumar.
Dowladda hoose maadaama aan rabno inaan la xisaabtanno, maadaama aan rabno inay wax qabato, maadaama aan doonayno inay wixii la sheegaya la helo, inaan la shaqayno oo abaar baa jidee aynaan odhan badada budufka dabsano, aynaan odhan looma heli karaa halka doolar, 10-ka doolar canshuurta inaynu bixino.
Marka koowaad waa idiin hambalyaynaynaa, waxaan idinku hambalyaynaynaa soo bixitaankii aad soo baxdeen, guushii aad guulaysateen, rag iyo dumarba waa idinku hambalyaynaynaa, waxaan leenahay hambalyo.
Laba qodob baa loo baahan yahayoo marna waxa weeye amniga golaha deegaanku waa inuu odhad ka noqdo, waayo bulshaday ka wakiil yihiin, wixii la qabtana inay mara ka noqdaan iyagaa laga rabaa.
Runtii golaha deegaanka waxaa sugaysa shaqo adag baa sugaysa. Waxaa la rabaa shaqadaas in si hufnaan leh looga gudbo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ugu dambeyntii halkaa ka hadlay.
Midnimo Qardhood, iscafis Qardhood, isgacanqabsi Qardhood, is-ogaansho Qardhood, isku uurfoornaan Qardhood, is-aaminid Qardhood ayaa ku soo ururinaya. Aad baa u mahadsan tihiin. Golahu waa inoo furan yahay. Waxaa jiri doonaa khubarada wasaaradda ka socota tababarka ay u qaban doonaan golaha deegaanka, iyagoo qolo walba doorkooda loo caddayn doono iyo siday u shaqayn doonaan, hadday tahay hab maamul iyo hadday tahay hal xildhibaan golo deegaan. Waxaa jiri doona, sida agaasimuhu sheegay, in iyagana la gaxayn doono oo degmooyinka o dhan Qarre la geyn Garowe, iyada oo 7 hay-adood ay tababari doonaan.
Kalfadhiga kan ayaa ka duwan kalfadhiyaashii hore, waxaana jirta in xildhibaanada tan maanta kalfadhigu u furmay ay yihiin kuwo ay shacabku soo doorteen. Khadra Waaberi Ciise, Saab TV, magaalada Qardho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.